Waxaan isweydiinaynaa qarankanaan sheeganeen ha noolaada leenahay, haddii aynu taariikhdiisa dib u raacno iyo halkii uu ka soo guuray, aad iyo aad bay u fog tahay. Runtii markaynu dib u raacno, bini'aadamku inuu xisaabtamaa wanaagsan oo uu dib u xisaabtamo. 91-yadii markii mushkiladuhu ay dhaceen, waxaynu dadka Somaliland iskugu yimaadeen magaalada Burco. Halkaasaa siigadii iyo dhiiggii iyo dhibtii taallay lagaga faraxashay. Waynagii dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM u dhiibnay 2 sano oo dawladnimo ah. Waa tii aynu ka nimid ee 7 maalmood dabadoodna way inaga dambayn weydi. Waxaa keenay qabiilnimo iyo qolannimo iyo habarhabar bay ahayd. Waa tii dhiiggii ka dhacay aan ogey. Dabadeedna waa tii Sheekh wixii ka dhacay la ogaa. Berberaynu ogayn wixii ka dhacay. Dabadeetana iyadoo isdayan weyday baan Boorama keennay. Iyadoo aan reerna reer arkayn ayaan Boorama keennay. 6 bilood baan ku dabiibannay. Tolkeen wax kale kamaynaan dabiibayn, ceeb kalena may lahayn, cay kalena may lahayn. War qabiil daaya baan ku kari lahayn, qabiil iska daaya oo ha isku dilina, qabiil ha isku dilinaan lahayn. Dabadeetana halkan markaan keennay, waa tii dirqi wiil ku dhashay een madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golayaashii baarlamanka wixii oo dhan oo awrkeedii aynu ku raray oo aan idhan ka dhinnayn baan diray. Maalintaa waxa gobolka Awdal sameeyey 100,000 oo wiil oo yoomalbadariina buu sameeyey. Waxau taa u sameeyeyna waxayd in qarankaa aan dirqi ku samaynay la ilaaliyo. Ciidankaa intaa leeg madaxtooyada Somaliland unbaa og oo arrinkaasi og yahay. Buurahan gobolka Awdal bay ku nool yihiin. Miisaankooda iyo cunnadoodana dahabka buurta Siimoodi iyo ka Seemaal bay cunaan. Lambarkoodu halkaa moobilkaasuu ku jiraa, madaxtooyadunbaa og arrinkaa. Waxaa ciidanka intaa loo sameeyey qarannimadaa ilaalinteedaa in la dilo oo qolonnimo lagu dilo lagama yeelayo. Car ku dhac, car car yaa ku dhaca qarannimada, car car ninkii ku dhacaya ha ku dhaco qarannimada. Qarannimadaa annagaa ilaalinana, Somaliland baa ilaalinaysa, shacabka Somaliland baa ilaashanaya, gaar ahaan reer Awdal baa ilaashanaya arrintaasi. War dee tol baynu naho, waan isnaqaanaa, walaalaynu nahay. Qoladiinnan soo hanjaba sow dee ma waxaad doonaysaan in halkii wixii nii yaraaba idinku kacay? Maqaaxaad doonaysaan inaad tagtaan iyo Balley Gubadle oo aad arrinka doonaysaan inaad tagtaan? Wallee iyo bilee inaydaan ku dhicina. Ciidanka aan sheegana haddii galabta loo garaaco inaan gabalku Garowo uga dhacay oo casarka la xerooni. War qarannimada ha la ilaaliyo, dowladnimada ha la ilaaliyo, xisbiyada ha la furo, dabadeetana ha la doorto xisbiyada. Xisbiyada soo baxa ayaa madaxtooyada dooran doona. Soomaalidu waxay tiraa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Ooda dhacantu waa sagaal laamood iyo jiitin wey. Jiitinta lama horguree, horta dhacantaa la guraa. Marka dhacanta la guraa dabadeetana jiitinta la qaada. Marka xisbiyada la doortaa madaxweyne la doortaay. Iyadoon xisbiya la dooran madaxweyne lama doorto. Xisbiyada madaxtooyadu ha ka dambayso, sidaasaan odhanaa. Wakhtigaa weliba lagu qiyaasay waa wakhtiga idadhalkoo lama haleelayo doorashada madaxweynaha, doorashada xisbiyadaa la haleelayaa. Arrinkaas sidaa ha la yidhahdo. Assalaamu calaykum.